Dagaal culus ayaa lasoo sheegayaa inuu ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, iyadoo iska horimaad uu dhex marayo ciidamada dowladda federaalk Itoobiya iyo ciidamada Tigray. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dagaalku ay ku bilowday deegaano ku yaala galbeedka Tigray, waxaana lasoo wariyey in labada dhinac ay adeegsanayaan hub culus. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, maadaama xogta madaxa bannaan ee goobta dagaalku ay xadidan tahay. Maamulka Tigray ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk inay bilowday weerarka, halka Itoobiya aysan weli si rasmi ah kaga hadlin eedeymahaasi. Maamulka Tigray ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk inay bilowday weerarka, halka dowladda federaalk Itoobiya aysan weli si rasmi ah uga hadlin eedeymahaasi. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo ay sii xumaanayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya labada dhinac, inkastoo sanadkii 2022kii la saxiixay heshiiska nabadda ee Pretoria oo lagu soo afjaray dagaalkii hore. Beesha caalamka ayaa horey uga baaqday dowladda federaalk Itoobiya iyo maamulka Tigray inay ka fogaadaan dib u soo laabashada colaadda, isla markaana si buuxda u hirgeliyaan heshiiska nabadda. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka uu hogaamiyey Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay bilowday waxa ay ku tilmaameen dagaal furan, isla markaana ay sii xoojisay cadaadiska iyo go'doominta ay ku hayso shacabka Tigray. Maamulka Tigray ayaa sidoo kale ku andacooday in tan iyo markii la saxiixay heshiiska nabadda ee Pretoria sanadkii 2022kii, dowladda federaalku ay waday diyaargarow ciidan, go'doomin iyo talooyin kale oo ay ku sheegeen in ay wiiqayaan heshiiskaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay shacabka Tigray in ciidamada deegaanka, ururada bulshada iyo hay'adaha diinta in ay isu diyaariyaan xaalad dagaal oo cusub, iyagoo sheegay inay difaacayaan jiritaanka gobolka. Maamulka Tigray ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay si degdeg ah u farageliso si looga hortago xiisadan sii xumaaneysa, isla markaana sababi karta in xaaladda amni ee guud ahaan Itoobiya ay noqoto mid aan xasilooneyn.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.